Hammered the country's policies and Prime Minister Benjamin Netanyahu.
You have turned from being known as for your technological prowess to being considered primarily a territorial pariah. You in this room need to think about what that means for your future.
Once President Barack Obama's chief of staff, Emanuel has
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaa hadlay former ambassador dalka Mareykanka Jaban. Wuxuu ka hadlay oo ku tilmaamay Netanyahu in uu yahay nin dadkii laga nacay adduunkii oo dhan, Maraykankii iyo saaxiibadii wanaagsanaa. Markuu saaxiibadii lumiyey, wuxuu god ugu dhacay oo uu tegay meel aanan adduunyadu garanayn oo la yaqaan aanan ahayn, oo ah Somaliland. Wuxuuna reputationkii Israel ku ciyaaray oo uu magaxxumo u geystay, isaga oo aan ka fikirin halkii aanu marka hore barnaamijka ka lahayn Muuse Biixi hadaladii uu isticmaalayay ee ahayd 1-dii Julay wixii khaladkii aanu ku gallay koonfur aan tegnay aan laga fiigsan inuu Ciro ku dhaco, ayaa haddana waxa ay tahay ninkan in lagu eedeynayo Netanyahu arrintan uu ku kacay aqoonsiga iyo isagoo base military ka raba Somaliland inay suicide tahay. Wuxuuna uu sheegay in nabadgelyada geeskaasi khatar ay ku jirto oo xasilada Bariga Dhexe xagga ay u wareegto. Marka waxa uu ku canaananayaa oo uu caddaynayaa waxay tahay inay siyaasad xumo tahay in saaxiibadii uu lahaa oo Maraykanku ugu horreeyey Israel luminayso. Marka waxay noo muuqata, sidaad arkaysaan, Israa'iil inay ku jirto nafcaari, sida Somaliland hadda Ciro ugu jiro nafcaari ee uu ugu cararayo Soomaali iyo dada Muslimiina ayaa iyaguna sidaa ugu jiraan. Waxaynu bal daawan doonaa onu arki doonaa, idinkoo aan barnaamijkan idiin sii daynaya, hadalka uu leeyahay oo Ingiriisha iyo isagoo Soomaali ku turjumaysan. Waxaan u sheegayaa suicide-ka uu Ciro ku dhacay inay caaqibo xumo u keento Somaliland in la falanqeynayo, islamarkaana baarlamanka Somaliland, xisbiyada mucaaridka, dadku arrintan inay ka hadlaan oo ay ka aamusaan maaha, waayo waa arrin khatarteeda leeg oo u baahan dadku inuu fahmo. Ciro, he is not a good leader. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto good leaderka, noloshu dadku ku jiraan nolol ka fiican inuu saaraya. Wuxuu la doontay isagoo ictiraaf raadinaya saxarad Bariga Dhexe ka taagan buu rabaa Soomaaliya inuu keeno. Dadkii waxaad arkaysaa shaqa la'aan ba haysa, noloshii inflationka kor u kacaya, taxkiibaa laga cabanaya, caafimaad daraa jirta. Maamulkan Ciro madaxweynaha ka yahay caqabo ayuu ku yahay Somaliland. Dadku waxay u baahan yihiin macaaridka iyo muxaafidku intay gacmaha isqabsadaan, qolooyinka danaynaya dadku, sidaa uu lahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, uu lahaa Maxamuud Xaashi, uu lahaa Faysal Cali Waraabe. Gurmad baa loo baahan yahay Somaliland. Dadkii wada samaystay maanta gurmad siyaasadeed oo midaysan baa loo baahan yahay. Halka barnaamijkaad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame, Somali Kan TV. Wanigoo Tufatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi.
The Prime Minister and his government have led Israel into a dead end.
Rahm Emanuel wasted no time delivering what he called the painful truth in a speech in Israel. The former ambassador to Japan and potential 2028 presidential hopeful hammered the country's policies and Prime Minister Benjamin Netanyahu.
You have turned from being known as for your technological prowess to being considered primarily a territorial pariah. You in this room need to think about what that means for your future.
Once President Barack Obama's chief of staff, Emanuel has history with Netanyahu, who once called him a self hating Jew. Now he says Israel's longtime leader has led the country into international isolation.
The only diplomatic gain you've made in the last 3 years is Somaliland. As my grandmother would say, you lost America, you lost Europe, and you picked up Somaliland. Such a deal.
Emanuel says some of that blame falls on years of U.S. appeasement to Israel, which has allowed the country's leadership to act largely unchecked.
The hard truth is that America's silence through the years Has engendered the worst of your domestic politics. We've done you no favors by averting our eyes from, in my view, your misjudgments. And to that end, if I have anything to say about this in the future, every Israeli found attacking Palestinian civilians or their property in the future will be sanctioned.
Emanuel championed diplomacy, not forever wars, and spoke of a Middle East where Israel is a partner with Arab states in the region.
Those chanting from the river to the sea need to hear this. You will never have your way. But those calling for a greater Israel, you need to hear this. You will never have your way either. Both of them are fantasies chanted by fanatics.